Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ku joogtaan, soo dhowaada. Shalayna ma gurigii Xareed Yarow waa la dhacay, daraadna makiina Suulla Godgod baa la dhacay, maantana ma geerashkii Xuseen Weynaa la dhacayaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. War Ilaahay baan idinku dhaariye, nidaamkan horgalka Axmed Madoobe ee Kenyaanka horgalka u ah ee murabbiga u ah, waxa ay doonayaan in Soomaali dowlad dhisato ma doonayaan, in dowlad Jubbaland laleeyahay la dhisa lama doonayo. Nimanku waa niman dhul raadisa, waa niman deegaan raadisa, waa niman dalkoodii ka soo cararay, waa niman doonaya dhul kale inay qaataan. Bal waxaan ila daawada, shalay waxay weerar ku qaadeen gurigii Xuseen Aadan Xuseen Weyne oo ka tirsanaa Soomaaliya, mariiniskii Soomaaliyeed, ciidamadii badda 1960-kii xilligeen Aadan Cadde, askartii Talyaaniga usoo bedeshay magaalada Kismaayo ah ka mid ahaa ee mariiniska ahaa ee magaalada Kismaayo la keenay. Dhul uu ka gatay magaaladaasi xilligii Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Cabdirashiid ma aha, Siyaad Barre isku qabiilhaayeen ma aha, Cabdirashiid baa Daarood aha ma aha. 1960-kii markay Soomaaliya xorriyad qaadatay, Talyaanigu dalka haystay oo daakhiliyada intaan la gaarin, daakhiliyada lagu jiray, daakhiliyada gabagabadeedii, dhul uu Xuseen Weyne iska lahaa ee ku yaalay magaalada Kismaayo ayaa shalayto Cabdinaasir Seeraar, ninka la yidhaahdo ee reer Afgaab ee Cawlyahan ee Axmed Madoobe u shaqeeyo, iyo Axmed Madoobe waxay go-aan ku gaareen, maadaama dhulka istraatiiji ku yaalla, geerashna uu yahay, in dhulkaasi ay la wareegaan. Bal waxaan rabaa wax yar intaan hadalka aan ku daarin, bal waxaan rabaa wax yar bal inaad ila daawataan gabar ka mid a qoyska Xuseen Weyne, gabar ka mid a qoyska Xuseen Weyne oo ka hadlaysa arrintaas.
Xuseen Aadan la Yiraahdo oo ganacsade ahaan jiray waagi hore oo nabadii Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad. Xuseen Maxamed Aadan Xuseen Weyne ayuu ku magac dheeraa. Dhulkaasi waa dhul sharciya, waa dhul Aadan Cadde ah, waa dhul 9 boosa, waa dhul la dhacayo, waa dhul niman lagu qabsadeen, waa dhul laleeyahay hadda waxaa dhagax dhigtay wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland. Wasaaradda waxbarashaduna hadday dee shacab u adeegaysa, shacabkan ka midnahay xoolaha leh. Shacabka xoolaha kama codsan oo nalama dhihin xoolahan annaga u baahan, oo dowladda waxba nagama weydiin. Ayadoo la dhagax dhigay ayaan ka war helnay. Haddaan ka war helnay, haddaan dabcan inaan kala hadno wasiirkana, wasiirku wuxuu nagu yidhi aniga shuqul kuma lihi. Wasiirka waxaa la rabaa asaga wuxuu qabanayo ilaa shacabku u adeegayaan ka midnahay inuu wax naga dhaho oo wax nagala hadlo, oo haddii nala dulminaya aan dulankayaga uu wax ka qabto, haddii aan nala dulminayna dee uu wixii jira aan ay noo sheegaan. Waxaa kale oo meesha yaalla, annaga nimanka nagu qabsaday waa niman oo qoryo wato, waa niman staafka Axmeda, waa niman xildhibaana. Nimankaas xildhibaanada oo ku doodaya dhulkaas inay geed qaateen, dhulkaasna uu ka dhisan yahay geerash uu yahay, darbi 3 mitira uu ka dhisan yahay. Dowladda Maxamed Siyaadade magaalo sidaa ugu dhex yaala, Farjano dhexdeeda ku yaala, waax Siinay ah, waaxda Farjanno. Waxaa weeye dhulkaasi waa dhul caana, waa la yaqaanaa, islaamka oo dhan baa yaqaan, waa la arkaa. Waa dhul xoog iyo boob iyo dhac iyo handad iyo xoog loo sheeganayo. Waxaan muslimka u sheegaynaa iyo islaamka wax garanaya inaan dhulkayagaas sida naloogu dhaqmo nalala arko, macnaha boobka iyo dhaca iyo qaladka nalagu wado iyo dhaca inay dadku arkaan, haddii dowladda iyo madaxda sare ayna ka warqabin ay dhaca arkaan, oo annagu aanu sharcigoodii haysano, oo dhulkaasi dhul hore yahay, oo magaaladu saa ugu dhex taalo, oo aan hadda la dhahaynin waa ubasiib, oo aan la dhahaynin dowladda, oo aan guryo dowladeed u dhoweyn, oo aan ubasiib u dhoweyn, ee shacabka dowlad saa guryaha ugu dhex yaalla sharciga oo dadka oo dhan oo darisku sheegayo, oo islaamka oo dhan haddii loo tago ay ka barqaati furayaan, oo qof walba u yaqaano. Haddaba waxaan rabnaa in laga feejignaado oo aan lagu degdegin dhulkaa, oo laga fiirsado ilaa iyo inta aan dhulkaas annaga xalna kala gaarayo. Dowladdu hadday u baahan tahay nama codsan, nooma imaanin, nama dhihinin dhulkaanaan u baahanay, looma baahna, oo waxaa ka badan iskuuleedka kalaa ka badan iyo waxa laga dhisay magaalada waa adigu waa.
Okay, Xuseen Aadan Xuseen Weyne dhulkiisii wuxuu ku yaalla xaafadda Farjanno. Nimanba waxay leeyihin Axmed Madoobe qabiilkiisa ah, staafkiisa ah, ganacsato, kuwa wasiirro sheeganayo ba waxay leeyihiin, war dhulkan annagaa geed qaadanay. War geed qaadka ma saaca mooja meesha, ma meeshii dhulkii akademiya, ma Goobweynba, ma Buulo Guduudba, ma Yoontayba? Waa ubucdii magaalada Kismaayo wey, waa geriskii Xuseen Weyne. Waxa wiil maanta Qabri Daare ka yimid uu leeyahay waa geed qaatay. Bal Soomaaliya nala arka. War meeye madaxweynihii dalka? War meeye kii madluunka ahaa, madaxweyne ku-xigeenka ahaa meeye?
Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Maxamuud Sayid. Maxamuud Sayidow, ninka maanta dhulkiisa la qaadanaya waa aabbaha, waa ninkii ku soo koriyey, waa ninkii darawalka aad u ahayd. Sariir buu maanta saaran yahay Xuseen Weyne. Waa ninkii ku soo koriyey oo darawalka aad u ahayd, waa ninkii ku soo barbaariyey, waa taqaanaa dhulkiisii. Maanta haddii madaxweyne ku-xigeenna aad sheeganayso, aabbaha dhulkiisana lagu hor qaato, horta wax dambe ku haray ma jiraan. Shalay haddii naagtaadi lagu horgaraacay, maantana aabbaha dhulkiisaa lagu hor qaadanayay. Mareexaan dambe, Maxamuud Sayidow, Mareexaan dambe, adeerow macaanow, hafrin, beenna ha u sheegin. Mareexaan dambe been ha u sheegin, hana hafrin. Isug ugaas, Mareexaan dambe been ha u sheegin, hana hafrin. Haddii shalay gabadhaadii xilahaagii lagu horgaraacay, Maxamuud Sayidow, maantana aabbaha Xuseen Weyne oo dhibla-aan ku dhalo ku soo koriyey aad madaxweyne ku-xigeensa dhulkiisii maanta Cabdinaasir Seeraar iyo madax Axmed Madoobe qabiilkoodii ay qaadanayaan. Maxamuud Sayidow, iskaga tag meesha. Geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Inaad dhibataa kaaga wanaagsan, inaad dhibataa kaaga wanaagsan, inaad dhibataa kaaga wanaagsan. Ka tag meeshaan, Maxamuud Sayidow ku leeyahay. Haa ugaas, asalaamu calaykum. Inaad wax yar sug, inaad dhibataa kaaga wanaagsan, inaad dhibataa kaaga wanaagsan. Intaasaan Maxamuud Sayidow ku leeyahay. Wax dambe oo kuu haray maanta ma jiraan. So maanta aabbaha Xuseen Weyn dhulkiisa lama qaadanayo. Waxaan leeyahay Axmed Madow u qaado, dhul ma guurayo, dhul ma guurayo. Adigana waad baxaysaa, waad baxaysaa. Si xun baana lagula dagaalami insha Allahu biidni Illahi alkariim. Haa, siida, siida ugaas. Wacalaykum asalaam, siida. Hadda waa diyaar baan ahay, sug, diyaar baan ahay, sug, isug, hadda isug, barnaamijkan dhamaya. Marka Maxamuud Sayidow, waad ka baxaysaa, Axmed Madoobe wuu ka baxayaa. Axmed Madoobena sida Khadaafi baa yaa asna loo daldali doonaa, sidii Saamil Dool ayaa loo daldali doonaa biidni illahi alkariim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maxamuud Sayidow, jawaab deg deg ah lagaa hela. Shalana gabadhaadi baa lagu horgaraa, dibadda kaaga timid. Maantana guriga aabbaha Xuseen Weynaa lagu hor qaatay. Bal go-aankeedaan kaa sugayna. Wasalaam.